Anigu rag iyo dumar waa iskugu kay mid adduunka oo dhan.
Xataa aniga.
Kuwani waa dad magangelyo u yimid dhul shisheeye sababo dhibaato ay kala kulmeen dalkoodii. Xaq bay u leeyihiin, laakiin xaaladooda ayaa ka dhigtay miday u nuglaadaan. Kuwo kale ayay ka faa'iidaystaan adiga iyo adiga iyo aniga. Inteena badan halkan shaki kuma jiro in aan iyaga kaga awood badannahay. Xaq uma lihin in aan meel uga dhacno.
Khudbad wanaagsan. War cabitaankeena noo wada.
Ma jiraa meel ninka iyo naagta ay ka siman yihiin awoodda? Adiga Dan, ma la mid baa tahay awood ahaan xaaskaaga?
Laakiin aniga awooddeyda meel ugama dhacayo mana ka faa'iidaysanayo iyada. Ugu dambeyntii waa waajibkayga bini'aadanimo shaqaale in aan ilaaliyo qaxootiga kana ilaaliyo meel ka dhacyada.
Waryaa waiter, inoo keen laba laba dhalo.
Fadlan laakiin ha ii kordhin, waa aan daahayaa. Hadda waa goor dambe.
Arrintaa way wanaagsan tahay. Gaarigii shirkadda ayaan wataa, guriga ayaan ku sii geyn karaa. Isug Daan, qoftaan ayaan soo dejinayaa kadibna waan kuu soo laabanayaa.
Gaariga waa la dhagaxyeeyey markii aad Aleeg dejisay.
Haa, waxaan maqlay dad aflagaa doonaya, kadibna dhagax weyn ayaa muraayadda iga soo gudbay, daaqadiina way iga dildillaacday. Ma garanayo sida aan uga shaqayn doono aaggaas. Runtii waan ka baqayaa.
Daaqad muraayad la jebiyey waa ay adag tahay sida aad ku gudid.
I fahan Daan, waad ogtahay shaqadayda baxar ayay ku jirtaa haddii uu maqlo maamulaha waxa dhacay.
Waad ogtahay baaris ayaa bilaabmaysa arrintan, taana waa ay adag tahay.
Waxaad madax u tahay gaadiidka, warbixintaadana waxay keeni kartaa culays.
Saaxiib Peter, waxaad igu riday baxar, mana fahmi kara arrintan oo dhan.
Allah, Ilaahay amarkiis, aakhirkiiba waa ay ku soo daayeen.
Haye, waxaan been ayaan sheegay, waxaan ku dhahay saaxiibtay Abuuk ayaan soo fiirinaya, haddii kale way kan.
Waad mahadsan tahay.
Waan ka xumahay, gaarigaagii ayaa xalay la dhagaxyeeyay.
Waan ka xumahay, gaarigayga waa la dhagaxyeeyay. Haa, taa waa wax yar, isla markiiba waa la sameeyay.
Marnaba ha ka faa'iidaysan dhibka haysta qaxootiga. Ha u galmoonin carruurta. Ha soo dhoweyn hana ka qayb qaadan musuqmaasuqa iyo howlaha sharci darrada ah. Marnaba ha ka faa'iidaysan dhibka haysta qaxootiga. Marnaba ha ka faa'iidaysan dhibka haysta qaxootiga. Hubi inaad wargelisay xadgudubyada oo aad ku wargelisay maamulka sare. Haa, waa sidaa.
Wax yar ii kaadi, fadlan soo gal. Waad mahadsan tahay. Aad bay u fiican tahay. Hadhow baan taleefon kuu soo dirayaa. Galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, mudane.
Fariiso, waad ku mahadsan tahay imaatinkaaga. Waxaad sheegtay in Peter uu xiriir la lahaa arrintan si qarsoon.
Ma jeclayn in shaqaalaha intiisa kale ogaado, laakiin waan fashilay.
Taa looma baahna inaad ka walwashid. Wax walba waxaa loo asturay si qarsoon. Xusuusnow, Ha kala hadlin arrintan qof kale.
Haa, waa uu la lahaa xiriir qaxootiga. Waxa uu saaxiib la ahaa Dinka gabar ah oo la yiraahdo Alek. Hooyadeed ayaa bugta, daaweyn dheeraad ah ayuu isbitaalka ka siiyay isagoo gacan ka helaya John. Sidaa ayaa suuqa la sheegayay. Waa ay ku wanaagsan tahay inaad ogaato waxa dhacaya inta aan arrini fogaan.
Aad bay u wanaagsan tahay inaad ii sheegto arrinta. Waxa aad ka shakiso shaqaaluhu waa waajib inay sheegaan falalka. Qofkii aan soo sheegin waxaa laga qaadayaa tillaabo xagga anshaxa ah sida ugu dhakhsaha badan.
Haye mudane.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaa muhiim ah inaad fahantay arrintan lagu guda jiro baaritaankeeda oo la sugayo in la sameeyay wax xadgudubyo ah. Marka baaritaanka bilowdo waa laguu yeerayaa si aad adiga uga warrantid wixii aad ka ogtahay arrintan haddii loo baahdo.
Waad mahadsantahay mudane. Mideeda kale waxa uu saaxiib la yahay ninkan booliiska ah oo isagana saaxiib la ah gabar yar oo aan qaan gaarin, laakiin waxba lagama qaban karo arrintan.
Runtii arrinta saa ma aha. Boolisku waxay leeyihiin xeer dhaqameed ay tahay in la raaco. Waa kays adag oo meel ka dhac ah.
Waxay sheegaan inayan hay'ad u shaqaynin, sharcigana raacin.
Maya, xaqiiqdii waxay leeyihiin nidaam midkiiba dambiile ah loogu sheego OCS-ka iyo kayska ay baarayaan waaxda dambiga baarista ee degmada.
Waxay ila tahay qaxootiga inaysan ku kalsoonayn habkaas dacwada.
Waxaan kugu dhiirigelinayaa waxa weeye in falalka noocaas ah la wargeliyo hay'adda UNHCR-ta si ay ula socodsiiyaan booliiska. Innaga hay'ad ahaan waa inaan la soconnaa.
Haddii ay sidaa tahay, waxaa wanaagsan in booliiska lagu wargeliyo arrintiisa.
Tan waa wax lagu qoslo.
Oo lagu qoslo ah. Wax kale ma ay qabanayso hay'addeena miyaa?
Ma qaadan karo eedaynta noocan ah.
Laakiin
Yaa i soo dacweeyay horta aniga? Waa kuma? Waa kuma?
Waa ka xumahay, wax magaca kuma sheegi karo. In wax la xafido ayaa muhiim ah, laakiin sidaas ayaana adiguna dan kuugu jirtaa. Waxa kaliya oo arrintan lagala soo sheekaysan karo ama lagala xiriiri karo waa dadka baarista wada oo kaliya.
Mudane, waa la iga been abuuranayaa aniga maalin cad.
Kuma lihi waxaad tahay dambiile. Taas weeye waxa aanu baarista u wadno.
Tan ma aha cadaalad, mudane. Qof ayaa doonaya inuu ii geysto magac xumo.
Waxaa la sugayaa xuquuqdaada sida sharciga hay'addan dhigayo. Mideeda kale, laga bilaabo hadda shaqada waa lagaa joojinayaa ilaa baaristu ay dhammaatana. Laguma ogola in arrintan aad qof kala hadashid. Haddii aad qof kala hadashid arrintan meel ka baxsan xafiiska, waxaa loo qaadanayaa halis.
Sidani waa sida ay shaqada iiga joojiyeen, in aan ahay gacansiiye dambiile.
Sidani macnaheeda waxa weeye sharcigani inaga xitaa waa uu na quseeyaa shaqaale qaxooti ahaan.
Ani xitaa waxaan u maleynayay sidaa, shaqaalaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah. Mar haddii aad saxiixdid qodob, waa inaad ku dhaqantid.
Laakiin waxaan nahay qaxooti.
Macno ma yeelanayso haddii aad tahay qaxooti iyo haddii kale. Mar haddii aad hay'ad u shaqaynaysid, waxaa laguu arkaa in aad tahay shaqaale bini'aadantinimo. Tani macnaheedu waxa weeye in aad adiga nafsad ahaantaada u dhaqantid sida shaqaalaha kale u dhaqmaan. Laakiin aniga waxa aan ku caawiyay waa wax yar.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.